Maaha walaalo, waa laba xirfadyahan oo ay midaysay xirfadda kubadda cagtu, Cabdicasiis Garyar iyo Khadiir Mustafa. Muuqaal ahaan aad ayay isu soo shabahaan. Qofka aan aqoon way ku adag tahay inuu kala garto labadan ciyaaryahan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Khadiir Mustafe Maxamed, kana tirsanaa ciyaartooygii xulkii gobolka Daadmadheedh, tiimamka saro eedana ka tirsan kooxda dowladda hoose ee Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadleh. Magacayga waxa weyn Cabdicasiis Caawil Garaad. Waxaa mar kale aan iyagana aan leeyahay inaan ka tirsanahay gobolka Hawd.
Badanaa Cabdicasiis Cawil Garaad waxa weeye saaxiibkayga qaaliga ah ee kubadda cagta. Isagu wuxuu u ciyaaraa gobolka Hawd, aniguna waxaan u ciyaaraya gobolka Daadmadheedh. Ciyaartii ugu dambeysay ee aan wada yeelano labadeedu waxaan wada galnay sawir. Sida dhacda mar walba markaanu game wada leenahay ama aan iska hor nimaadno, haddaanu qaranka iyo dowladda hoose iskaga hor nimaadno iyo haddii sidii maalinta dhoweed ciyaari gobolladoo kale ay noqotaba, inaanu inta badan sawir wada galno. Maadaama sawirka aanu wada galnay uu sameeyey saameyn ama falcelintii kasoo baxday ay noqotay "Mawalaalaatiin". Marka sawirkaas wuxuu noqday aniga sawirka ugu hadalhaynta badnaa ee dadku ay soo weydiinayeen ee lahaa "Mawalaalaatiin labadiinu?" Marka labadeedu horta dee walaalaanu nahay, saaxiib baanu nahay, dad mar walba ilaa waqtigii yaraantii soo wada ciyaarayay baanu nahay. Tan iyo waqtigaanu Cabdicasiis wada ciyaaraynay, dee waqtigaynu halkan kusoo koobi karnaa maaha. Ilaa Serie C-dii, Serie B-dii, Serie D-dii xataa waanu soo wada ciyaaraynay. Haddana intaaba laba kooxood un baanu eedana kala matelaynay, ciyaaraha goboladana laba gobol un baanu kala matelaynay. Marka insha Allah waan jecelay in markii ugu dambeysay labadeeduba de maadaama islena malaha imka ciyaari waad kasii fadhiisanaysaan, waxaanu jecel lahay ama Serie A-da ha noqoto ama in ciyaaraha gobolada ha noqoto, in hadduu Ilahay aanu marun isku meel noqono. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana saaxiibkayga qaaliga Cabdicasiis Cawil Garaad.
Horta way jirtaa in badan isku hayo khaldo aniga Khadiir Mustafe. Sababta waxaa keenay iminka inaan macal video aan dee TV-ga soo hor fadhiisano ama dee TV-gu oo dee naga dalbado inaan soo aniga Khadiir kulan wada sameyno, waxa weeye ciyaartii ugu dambeysay kama dambeystii aan wada ciyaarnay, anigoo mataliyey gobolka Hawd, Khadiir Mustafe isna mataliyey gobolka Daadmadheedh, aanu sawir wada galnay oo inaga qaaday Sky TV. Sawirkaasoo bulshada aada u dhex maray, dee laleeyahay waa walaalo, dadku qaar laleeyihiin walaalmahana weligood ba naqaano oo warag asxaaba. Horta waxaan ka caddaynaya inaan aniga Khadiir Mustafe rag saaxiib ba nahay. Dee magacayga saddexaad xitaa isku meelna isagama ekaba. Waxaa kaloo jirta waxyaabo badan oo anoo shaqaynaya Khadiir Mustafe ay igu khaldaan, yidhahdaan "Shaqadii kale maad ka soo wareegto, ma shaqadan baad u soo wareegtay?" Ayaan ku haa, halkan baan ka shaqeeyaa imika. Dee kaba maxaabad u malayn qof sii dhoofaya oo tegaya oo ile "Khadiir Mustafow, xaggan baad usoo wareegtay?" Dee waaba qof tegayaba, qof jooga waddankiina maxaad u malayn? Inta badan waa lasku haya khaldaa. Waxaan leeyahay dee waxa khaladkaan wax kale ma ahe, horta waqti badan baan soo wada kornay, koox ahayn, Serie D, Serie C, Serie B ilaa Serie A waan wada ciyaarayno, walow aanan isku garan xidhan, haddana intaan wada ciyaarno, haddana intaan wada ciyaarno isku opposite baa noo halkuu taagay baana soo istaagayo, labadun baa is haynuun. Dee horta ma aha wax dadka ku cusubna maaha maanta in la leeyahay Khadiir Mustafa iyo hebel Cabdicasiis Garyar mawaalaa. Waxaan leeyahay horta Khadiir Mustafe intaa in ka badan waxaan rajeynaya inaan isku maaliyad xidhanno insha Allah. Waxaan rajeynayaa taariikh fiican inaan sameyno. Adna saaxiib waxaan ku leeyahay horta hambaliyo, hambaliyo, koobkaad ku guuleysatay. Dee ma aha ciyaartii gulina guusha aad u gelisay kooxdaadii gobolkii Daadmadheedh. Kun jeer hambalay saaxiib ku leeyahay, hambalyo. Inkastoo aniga liimoodaba inaan goolka dhaliyaba oo lagu yiraahdo ninkii Khadiir Mustafa goolka dhaliyo, aan raado haa haa haa, aan sii salaamo dadka, aad baan u salaamaya.
Badanaa Cabdicasiis Cawil Garaad iyo Khadiir Mustafe anigoo ah, labadeedaas waxa weeye labada ciyaartooy ee inta ugu badan ama waqtiga muxuu ahaye waqtiga ugu badan ee aan arkay dadku ay weydiiyeen. Mar walba dadku waxay yidhahdaan "Cabdicasiis mawlaalaatiin?" Waa su-aasha ugu badan ee la weydiiyo. Taa marka laga imaado, badanaa waxa dhacda anigoo shaqada jooga ama suuq oo kale maraya in dadka qaar ay dhirbaaxaanba, dabadeetana markaan eego ay moodaan inaan gar yarahay. Marka wallahi taasina waqti badan bay soo qaadatay. Dadka ugu badan meel walboon maraya inta badan dadku waxay weydiiyaan, waa su-aasha ugu badan ee la weydiiyo. Xataa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid a hooyadii ay moodeysay Cabdicasiis inaan ahay. Marka maalinkaan anigoo sii socday "Cabdicasiis" uu tidhi, gar yarow markay tiri, markii dambe ayaan eegay, marka waxaan gartay in Cabdicasiis hooyadii ay tahay. Marka wallahi maaha de wax nagu cusub. Intaa aan.
Jirnayba de waxa weeye dee su-aalaha ugu badan ee la weydiinayay bahayd mar walba: "Ma Garyar baad walaalatiin? Ma Garyar baad walaalatiin?" Laakiin su-aashan iminka waxay abuurtay uun markii ciyaarihii gobolada aan isku dhacnay gamekii ugu dambeeyey, khaasatan aanu sawir wada galnay.
Bulshada daawataa kubadda cagta qaarkood ayay ku adag tahay in ay kala gartaan.
Labada nin ee saaxiibada, Khadiir iyo Garyar, run ahaantii waa laba nin oo aad iyo aad isugu eeg. Xitaa dadka yaqaana la is oran karo waa isku khaldi karaan. Aniga ugu dhacay maalin maalmaha ka mid a inaan Garyar kasoo baxo isagoo suuqa maraya, aan markaa Khadiir anoo maraynaya, aan markaa la hadlay, aan u hambaliyay, aan ku yiri: "Saaxiiba, ku hambalyeynaya guushii aad gobolka Daadmadheedh usoo hoyeysay, taageerayaashaadana waa ka mid ahaa." Marka uu isaguna ii sheegay inaanu ahayn Khadiire, uu Garyar yahay.
Ciyaaryahanada badanaa ay garoommada ku wada ciyaaraan ayaan aad u kala saarin labadan ciyaaryahan.
Walow anigu aan ka mid ahay dadka isku khalda labada nin ee saaxiibada, marna walaalaha aan soran jirayba waaba walaalo, Cabdicasiis Garyar iyo Khadiir Mustafe. Wallaahi anigu qudheed waxaan ku jiraa ragga isku khaldee, inkastoo midna dowladda soo ciyaaro, midna qaranka u ciyaaro. Waxaan ka mid ahay ragga isku khaldi jiray, walow aan dee markii aan aada isu dhexgalnay aan bartay inay laba shaqsi kale yihiin. Labadoodana insha Allah waxaan rajeynaya inay saaxiibada ay yihiin ay sii ahaadaan.
Waxay qayb ka ahaayeen tartankii ciyaaraha gobollada. Laba gobol ayay u safteen, labaduba waxay lahaayeen saameyn weyn.